Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil oo maanta xaflad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal tiro badan oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa ahay mid lagu soo dhoweynayo taageerayaal cuduud iyo miisaan culus leh oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadallo soo dhoweynaya mahadnaq u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo aad u qiimo badan u soo dhoweynayaa taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani ee ka soo digarogtay xisbiga talada hayee Kulmiye ee anuguba hore uga imi. Markii horena waa sheegeen xisbiga ku soo biiray inaan laba oday oo mujaahidiina kaga iman doono ay dadka kale aanay wax badan kaga dambayn doonin. Waxaan leeyahay waa maan soo dhoweynaynaa. Laga bilaabo waxaad tihiin xisbiga Waddani baa ka mid tihiin. Hadday xukuumadda iyo Salmaan isku afdhaafsanyiin muddo kordhinta guurtida oo xukuumadda dhab ka tahay inay la socoto go'aankii xisbiyada qaranka ee ay saxeexday, inay Salmaan ku yar qancin lahayd. Shilay iskugu yimaadeenoo Salmaan iyo xukuumadda ku kala tageen ilaa hadda lama arag, hadal ay ka soo saartayna lama arag. Markaa xukuumadda oo laba seelaynaysaa arrinta Salmaanna meel halkana laga yaqaana waxaa la yidhaha madax biyo iskaga shub, macnaha madax biyo iskaga shubku waa isku adoo biirqabaa. Marka xukuumadday ku wada socdaanoo Salamaan oo isyaro waa oo Salamaan baa wax diiday ha waqtiga ku lumino, laakiin waa isku lug. Hadday isku lug noqdaanna wax ummadda reer Somaliland u dara Salamaan iyo xukuumaddu maaha. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa golaha guurtiga horta magacii waa laga bedelayaa, gurintin baa loo bixinaya, gurintin.
Waxay heeday taageerayaasha horta leh ee xisbiga Waddani ku soo biiray. Run ahaantii aniga shakhsi ahaan garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani waxaan ku soo dhaweynayaa qalbi furan, gamco furan iyo niyadsan.
Waddani ee cudubta leh waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay xubno iyagu ka hadlaya taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Waddani, kuwaasoo sheegay inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin xisbiga Waddani.
Run ahaantii annagu waxaan ka soo baxnay xisbiga Kulmiye. Waa xusbi aad u dhegela ama indhala-aan fara badan muujiyey. Waxaanu ka soo baxnay markaanu aragnay cadaalad darro iyo dhegela'aan iyo maamul xumo iyo isku dir iyo rabash Somaliland dhexdeeda ah. Waxaanu markaa uga soo gudubnay maanta xusbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye annaga oo muddo dheer ku soo jirnay, annagoo waxaa labaanu ku hayno oo faa'iiday aanay jirin, annagoo waxaan kuuri iminkana ka soo baxnay una soo dagaroganay xusbiga iyo ilamaa xeebta Bulaxaar xusbiga sacabka looga tumaayo, annagoo kasoo digaroganay Waddani.
Waxa alla wuxuu rajo leeyahay ma jirto Kulmiye, isku habayna male. Waanu ka soo diga rogannay Cawil Cali Sugulle, waa in adeerkay ruma, waa la socdaa, xusbiganu ka tirsan yahay ilaa Bulaxaar iyo ilaa Beledweyne. Xusbiga Waddani ayaa dadweynuhu ogolyo.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka madaxa bannaan ee Space Channel, magaalada Berbera.